Magacaygu waa Maxamed Axmed Caraale, sarkaal ka howlgala xarunta dhaqan celinta ee Soomaaliya ee Sarandi, kana howlgala communicationka ama isgaarsiinta. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato nahayda, oona cabanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadeennu waa mushaar la'aan na soo wajahday muddo 3 bilood ah, unaan adkaysanaynay. Saakay aan u adkaysan weynay ayaan cabasho labaad ka nahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, waa waray, waa waray, waa waray, naga soo gaar mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, naga soo gaar. Xaaladdanadu qataray mare. Meeshaan muddo dhowr iyo toban sana ayaan ka howlgalaynay. Sida sargaalka igu horreeya sheegaba, ceebtaanna ma imaan, haddana ma imaan doonto inta aan ka howlgalaynay. Laakiin xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna baahi, xaaladdeenna mushaar khatar ayay maraysaa. Naga soo gaara mudan madaxweyne. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore markaan cabanay waxaa noo yimid wasiir Xagaa baa noola soo diray, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Wasiir Xagaa si fiican buu noola dhaqmay, liiska ciidanka wuu qaaday, hase yeeshee wax jawaaba nagulama u soo laaban. Baahideennii in laga jawaabo ayaan marka hore media uga hadalnay, lagama jawaabin. Waa midda nagu kallaftay muddo dheer kadib inaan haddana mar labaad mediaha ka hadalno, cabashadeenna gudbino. Cabashadeennu marka cidda wax ka qaban kartaa waa cidda aan musuq maasuqa ka madax bannaan ee saafiga ah, oo aan maanta aan ula jeedo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay 12 sanaan halkaa ka howlgelaynay, hal maalin ceebteenna maada maqal, cabashadeenna maada maqal. Wixii halkaana dhigay 12 sana ee howlgalkaas aan wadnay oo hal maalin cabashadeenna ay u soo gudbi waysay, waxaan helnay dad waajibaadkooda ku jira, xuquuqdoodiina qaata. Maanta muddo 3 bilood ah markii ay ka soo wareegato xuquuq la'aan, waxaan ku qasbanaanay mar kale inaan meediya ka hadalno. Ballanqaadyadii noola qaadayna wax noolkula soo laabtay oo haba yaraatee noola soo jawaabay ma jirto. Cabashada labaad taasaa keentay. Mooryaan ma nihin, askar tababaran oo intaasoo seminaar iyo intaasoo tababar qabtaan nahnay. Waxaan gacanta ku haynaa defector oo xaaladiisa ay og tihiin. Defectorkii weli gacantaan ku haynaa, waajibaadkeena lakalama wareegin, waan wadnaa shaqadiina, waan wadi doonaa, waa u dhabar adeegaynaa. Hase yeeshee xeradii haddeer waa ay xiran tahay. Waxay u xiran tahay xuquuqihii oo maqan, defectorkii oo kacsan, shaqaalihii oo ma taqaannaa waxbarashadii wadi waayey iyo shaqadii ay hayeen, intaasoo dhan baa isbiirsaday. Dadka marka shaqaalaha waa laafjigay, ma hadli karaan, defectorkana waa la mid. Annaga waxaan kaga roonnahay cabashada waan gudbin karnaa, waayo waxaan nahay dadka amniga ka shaqaynaya. Saas darteed mar kale iyo mar labaad waxaan cabashadeenna gaarsiinaynaa madaxweynaha qaranka ee sharafta leh. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, teeramkaagii horena waan ka howlgelaynay Sarandi, ma nihin mooryaan, waxaan nahay rag shaqeeya oo qaranka howl adag u haya. Waxaad ogtahay inaan halkan ka soo saarnay dad badan oo maanta saraakiil ah oo maxaan ku yidhahdaa janamo ah inay halkan ka baxeen. Saas darteed waxaan lahayn abaalmarin, ma aana lahayn caay iyo aflagaado. Waxa cabashadaa yar ee aan soo gudbinay ayay ka xanaaqeen madaxda annaga halkaas nagu xukuntay ee xuquuqdeenna u qaabilsaneed qaranka. Madaxdaasu halkii maroo cabanay cabashadeennii aan gudbinay ayay xanaaqeen, waxay nagu tilmaameen inaan nahnay mooryaan. Ma nihin mooryaan, mana noqon doono. Waa ka tababar badannahay, waana ka sii fii dheernahay dadka saas noola hadlaaya ee nagu sheegaya mooryaanta. Sidaas darteed mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, dowladdu indhaha mala o meesha tanuuna waxa waaye waa meel howlgal uu ka socdo, shaqo adagna qaranka u haysa. Saas darteed waa inay dowladdu soo faragelisaa dadka musuq maasuqa wada ee qaranka foolxumeynayana ay wax ka qabataa, askarta baahanna xuquuqdooda ay bixisaa si ay u sii gutaan waajibaadkooda. Askari baahan waajibaad ma gudan karo, mana howlgeli karo, amarna ma siin karti, waa riski. Saas darteed waa in xuquuqdoodii si deg deg ah dowladda ay u soo bixisaa kana howlgasha arrimaha kan. Intaasaan ku soo gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin. Madaxda sharafta lehna waa u mahad celinayaa, sida ugu dhaqsaha badan inay arrimaheen uga soo jawaabtaan ugu mahad celinayaa. Waana mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq.
Bismillaah, wax badan ku darmaayo aniga hadalka nimankaan dhameeyey iga horreeyey. Keliya waxaan ku darayaa, annaga meeshaan 12 sanaan ka shaqaynaynay, intaasna ciidanka qaranka, ciidamada qaranka kuwa ugu wanaagsanaa ka mid ahayn. Weli qaladkeenna 12-kaasaan nagama dhicin oo dowladda Soomaaliya looma soo gudbin, mana jirto. Saas oo ay tahay, waxaan maqlaynaa niman oo agaasimo meeshaan ka ah wasaaradda amniga iyo mid kale oo Maxamed Calo loo asna meeshaan sanadii loo soo xil saaray, labadaba inay leeyihiin Ay dowladda Soomaaliya u gudbinayaan mooryaana meesha joogta. 12 sanaa soo shaqeynayna mooryaannimada, 12-ka sana meeshaan ku joognaa aawo. Ciidanka qaranka nahay, waxaan ka cabanaynaa baahi jirta iyo musuqmaasuq ay samaynayaan labadaas nin. Intaasoo sanaa mooryaannimo meeshaan ku samayn lahayn oo 12-kaa sanaa intaasoo kusoo gogoynaa aniga.